Ugu horreyn magacaaga?
Aadan Xasan.
Aadan, soo dhawow kuna soo dhawow barnaamijka Bara Deegaankaaga. Barnaamijkan inaad ka qayb gasho sidaad u aragtaa?
Aad aad iyo aad si wanaagsan baan u arkaa inaan ka qayb galo.
Waa tahay, Hargeysa degan tahay mise meel kale?
Mee, Hargeysan deganahay.
Waa yahay, bal deegaanka iyo si guudba dhirta iyo deegaanka sidaas ku tihiin?
Wallaahi aad aad baan u jeclaa dhirta iyo deegaankaba.
Waa tahay, su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddaad garato abaalmarin baa lagu siin doonaa. Marka maxaad rajeynaysaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waa yahay, su-aashaad waxay ka odhanaysaa: waxaa jira geed biyaha badda, siiba dhulka qoriga badda ama badda hareeraheeda ku yaalla oo ka baxa, kaasoo adkaysi u leh biyaha qadhaadh. Geedka magaciisa ma taqaanaa?
Mee, ma aqaan, ma aqaan, geedka garan maayo.
Hay, aad baad mahadsan. Magacaaga kuna soo dhawo barnaamijka Bara Deegaankaaga.
Waan dhowaayey walaal, magacaygu waa Bashiir Maxamed Cali.
Bashiir, Hargeysa degantay?
Haa.
Barnaamijkan waa barnaamij bulshada lagu weydiiyo su'aalo la xidhiidha dhinaca deegaanka. Markaa qofka hadduu karto abaalmarin baanu siinaa. Maxaad rajeynaysaa?
Insha Allah guul baan rajeynayaa.
Deegaanka sidaas ku tihiin iyo si guud deegaanka iyo si gaara dhirta?
Wallaahi aad iskumana fiicnin, laakiin waan isku yara fiicannahay.
Weligaa geed ma beerta?
Yaa, waa.
Waad beerta soo ma? Laakiin maad jarin?
Weli baa jaran.
Waayahay, waxaan jeclahay su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaaduna waxa ay noqonaysaa: waxaa jira geed biyaha badda, siiba dhulka qooriga ama badda u dhow ama badda hareeraheeda ah inta badan ka baxa. Geedkaas waxaa la yidhahdaa wuxuu adkaysiu leeyahay biyaha qadhaadh. Geedkaa magaciisa ma taqaana?
Wallaahi may garamayo su-aasha.
Waa tahay, isku day fiican ayaan insha Allah rajaynaynaa. Aad baad mahadsantay. Magacaaga?
Walaal, Maxamed Faarax waa la dhahaa.
Maxamed Faarax, kusoo dhawo barnaamijka Bara Deegaankaaga. Waa barnaamij aan su'aale ku weydiinay bulshada ku saabsan dhinaca deegaanka. Markaa qofkii karta abaalmarin baanu siinaa. Maxaad rajaynaysaa?
Aad baan soo dhaweynaya barnaamijka Bara Deegaanka, aadna ugu hambalyanaya.
Waa tahay, inna waxaad ka warantaa deegaanka siday isku tihiin?
Wallahi deegaanka dee waa ligi fiican yahay.
Waa tahay, weli geed ma beerta?
Geed ma beerin, laakiin kolley dhib badan waxaan garanayaa.
Waa tahay, waxaad jartay laakiin geed oo maanta lagu xisaabinaya ma jirtaa?
Haa, kolley dee dabcan qof biniaadana waana soma.
Waa tahay, su-aasha baan ku weydiin doonaa haddii alla yidhaahdo. Su-aashaasi waxay ka odhanaysaa: waxaa jira geed biyaha badda, siiba badda qoorigeeda ka baxa oo la yidhahdo waxa u adkaystaa biyaha qadhaadh. Geedkaa magaciisa maad garanaysaa?
La wallahi horta bad badan maan tegin, badda Berbera baa tegin garanta. Berberana waxaa ka baxaa horta geed dee garanwaago aad buu ka baxaa, magaranaysa. Geed kale aan magaciisa garanayn oo ka baxaayo, hadduu geed jecsan mareerkoo kale waa.
Inta badan geedkan meelaha aadka lagu arka waxaa ka mid ah Sacadadiin iyo agagaaraheedu aad uga baxa. Marka wuxuu u adkaystaa baa la yidhi, muxuu ahaa, biyaha qadhaadh.
May, wallahi geedkaa ma garanayo.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay, nasiib wanaagsan baan ku rajeynayna. Su-aasha afraad ee aan laga jawaabin ayaa ahayd: waxaa jira geed biyaha badda, siiba qooriga badda ka baxa oo adkaysigu leh biyaha qadhaadh, waxaana lagu arkaa meelo xeebaheenna ka mid ah sida jasiiradda Sacadadiin. Geedkaas magaciisu waa takhay. Meelo ka mida deegaanada Soomaalidana geedkaas waxaa looga yaqaanaa shawri.